Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wasfigiisa lasoo qaado in nabiga lagu salliyo weeyaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan mar kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam magiciisa ama sifadiisa lasoo qaado in lagu salliyaa waa waajib bay culamada qaarkood yidhahdeen. Hadda mar kasta ya maaha majliskii hal mar keliya inuu waajibayay yidhahdeen culamada qaarkood, ee mar kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wasfigiisa ama magaciisa lasoo qaado in lagu salliyaa waajiba. Ahlucilmiga qaar basaa mara waxay ka daliishanayaan xadiiska albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhayl waxa ah ruuxa agtiisa laygu soo qaado laygu xuso oo aan igu salliyin. Bakhliguna waa shay madmuuma xun weeye. Waxaa kale u daliila xadiiska kale ee Jibriil uu odhanaayo ruuxa agtiisa lagugu xuso oo kugu sallin waaya Ilaahay ha fogeeyo, aamiin dheh. Markaasaa nebiguna aamiin odhanaya. Yacni malak muqaraba ayaa habaaraya nebi mursal oo nebiyada ugu fadli badanna wuxuu leeyahy Ilahu ducada aqbal, allahuma astajib, ilahu aqbal. Saas aawadeed bay bacdu ahlicilmi ay ka daliishadeen in mar kasta oo nebiga magaciisa ama sifadiisa la soo qaado in lagu salliyaa inay tahay waajib. Waa jirtaa bacdu ahlicilmi inay yidhaahdeen majliskii hal mar in lagu salliyo baa waajibaysa, qadarka ka dheeraadka wuxuu noqonayaa sunne. Laakiin dawaahirta adilada culamada daliishanaysa waxay leeyihiin mar kastoo la soo qaado in lagu salliyaa waxay noqonaysaa waajib ayay noqonaysaa bay leeyihiin. Saas aawadeed sida axwadkahay waa in laga tegin oo lagu dadaalo salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam fadli aad u weyn baa ku jira, fadli aad u weyn ayaa ku jira. Saas aawadeed in la farabadsadaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Awla annaasi bii yowma alqiyaama aksaruhum calaya salaatan. Awlawiyadaasee lagu gaari karaa dadka waxa iigu dhow oo iigu xaqnimo badan maalinta qiyaame ka igu salliga badan. Yani waxa weye markaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in aad iyo aad loo farabadsado ayaa muhim ah, wa khaasatan awqaadda markaa si gaarka ah laynoogu boorriyey, sida marka waxa weeye leylat aljumuca iyo yowma aljumuca. Imise goor baad marka waxa jumcadii aynu ku sallinaa, habeenka jumcada ama maalinta jumcada imise goor baynu ku sallinaa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in aad loo farabadsadaa muhim ah. Ruuxa marka waxa weye farabadsadana xataa marka waxa kurbaadka iyo dhibaatooyinka waa laga fiidaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku odhanaya, yaa rasuul Allahi, haddaan markaa kuu yeelo ducadayda marka loo qaybiyo afar meelood meel ahaan haddaan adiga kaa dhigo ducadan yani ku ducaynay, bimacnaa salliga aan kugu sallinayo, ka warran. Nabigu wuxuu u sheegay inay khayr tahay, hadduu kasii farabadiyan inay ka fiican tahay. Ka warran haddaan iska yeelo ducadayda kala badhow badh, yacni waa wuxuu tilmaamay inay wanaagsan tahay, hadduu kasii badiyana inay u khayr badan tahay. Wuxuu ducadaydoo dhan haddaan ka dhigo, ya salaadaydoo dhan, wuxuu u jeedaa ducadaydoo dhan haddaan ka yeelo salligaaga ka warran. Xadiisku muxuu tilmaamayay? Ha idan tukfaa hamuk wa yukfara dambuk. Hamigaagana waa lagaa kaafinayaa, hamigaagii wixii hamigii iyo hamigii wixii oo dhanba waa lagaa kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Fadiila cadiima, waa fadiila cadiima. Nin baa mar wuxuu igu yidhi addin baa i xanuunay buu yidhi, rooggaasaa i xanuunay, muddo bila baan ku tukanayay fadhi. Waxaan doonay inaan markaa waxaan qabto debadahaas, waa nin dhakhtara oo wadaada, debadaha inaan qabtaan doonay. Jabuuti baan tegey anoo doonaya Hindiya iyo dhul kale inaan qabto. Fadhigaan ku tukadaa buuri, muddo bila ana waa ku tukanayay. Salliga nebigaan u fadhiistay buuri, 10,000 oo goor baan maalintaa nebiga ku salliyey buuri, 10,000 oo goor baan nebiga ku salliyey. Addinkii baan saa u dhaqaajiyey, saa waxba ma dareemayo, waa kacay birrix, ya shayba kuma sugnaa. Halkii baan iska soo noqday buuri. Ya isagaa qisada afkiisa ii sheegay, laygama soo wariyey saaxibu alqisa. Ya ninkaygii doonayay Hindiya inaan dhakhtar u qabto, ya ee fadhiga ku tukanayay dhowrka bilood, salligaa maalintaan u fadhiistay oo 10,000 oo goor markaan marinayo ba addinkii fag, wax alla wuxuu qabaa ma jiro. Wa idan tukfaa hamuk